Ay soo guraan. Wuxuu u diray boqorku maalinta uu u yeedhaya ama gabaygan maalinta uu tirinayo, haddii aan jawaab iga iman baduma jeereen. Waxaa loogu Cali Faahiye Geedi baa ka horreeyey hubkii doontii. Hadda doon ma laisku eryanayaa? Isla doontaasaa lagu eryanayay nimankaas. Doontii uu hubka keenayo wixii uu keenayba meel inta la dhigtay baa waxa weeyaan uu Qandala baa loogu yeedhay inuu hubkaa la wareegay ahayd. Waa kii calanka Talyaaniga gubay, kadibna inta la qabtay Batota oo qusulkii Talyaaniga loo dhiibay. Qusulkii Talyaaniga waa waxay ku ballameen sayidka Boosaaso. Hadda waad aragtay nin ka sheekaynaya oo Cali Saleebaan. Boosaaso markii la tegey laba arrimood bay ahayd. Waxa arrinta Boosaaso loo tegaya waxay ahayd Kenadiid oo ku xidhan Asmara inuu Talyaaniga kala hadlo, haddii Talyaanigu rabo in xabad joojin la sameeyo, in kow ninkaa la soo daayo. Laakiin waxaa kasoo ka maray markabka laga soo daadegayba Qandaluu soo marayoo Cali Faahiye Geedi baa saaran, wax kalena uma xidhna. Maxaa Daraawiish loo shaqaynaysaa maalintaa? Marka wuxuu sheegay haddayna Cali Faahiye Geedi ka dagaalamin futurekooda siyaasadeed, siba gaar ahaan beesha Cismaan Maxamed ee dhulka la aadi doonto. War ninkan gaalka la siiyey ee Talyan loo gardaduubay ee markab guudkii la saaray markii laga soo daayey ee uu yidhi Batota, waad arteen buugga Daraawiishna ku qoran yahay, hadal inama dhex maraya buu yidhi, Daraawiishta hinraagayso oo meesha joogta ilaa aad soo daysid dadka marka ku jira Cali Faahiye Geedi ka mid yahay. Dadkaas kulli Cali Salaam bay ahayd. Markii uu yimiday ninkaasi marka muxuu kula hadlay? Macnaha waxaan ka hadlaynaa maaha inaan wax kale u jeedno, qodobka aadan ka dagaalaminin weligii inuu soo lablaabanayo. War ninkan gaalka la siiyey ee Talyan loo gardaduubay ee markab guudkii la saaray gacal
War ma duushaayow, abaan may maqlay?
Ha.
Dhowr jeer baan hadlay, hadalku intuu ida wada maray baan aad nin walba uu saacada haystay.
May anu qodobkan siyaasigaa baan ku gabagabaynayaa.
Inoo soo kooba inaa yar waa xiraya.
Qodobkan anigu siyaasigaa baan ku gabagabaynayaaba oo
Saddex jeer baan
Weli ma hadlin anigu.
Ha, qodobkan anigu siyaasiga waa 30 minutes, waxaa weeye 30 second buu soconaya, hal daqiiqa ma qaadan.
meel kale ka
Wuxuu maalintaa marka qodobkan maaha inaan cid aan doonayna inaan ku durno ama kan, laakiin haddaadan soo qaadan
Cidba maaha in adeer, anaa idila hadlay, wax ku yiri waa xiraya.
Waa ku siinaba inaad qodobku marka wuxuu ahaa dhirtu inay laba geed tahay. Wuxuu leeyahay futureka siyaasadeed nimankan gaar ahaan ba hadir buu ka hadlay maalintaa. Futureka siyaasadeed unbuu leeyahay Cali Faahiye Geedi, macnaha haddaan maanta aadan ka dagaalamin siyaasiyan hadhow ma shaqayn doonto. Marku waaba intaaba waxaanan ka gamayna Cali Faahiye Geedi waa sida u gala dhirtu waa laba geed oo mid haddii la guguumo ka kalaa geli noolba gudin loo rabiyaa. Waxa loo gabinayo alla sow ma gartaan. Intaasaan uga baxayaa. Waxa loo garanaya loo gabinayaana waxaa weeyaan buu yidhi inaanay shaqaynin nimankaas ilaa maantana kolba doonta keenaan. Dee wakaan waa iska Cali Faahiye Geedi doonta.
Abaan aad baa mahadsan.
Ha, war odayaal dhowr baan ku jiray.
Wareere Baacow, hal iyo laba inaad idhaahdo dee dhowr jeerna waad dhacday hadalku isagoo wareegaya waa ku soo celiyey, waa mashquulsantaan filayaa. Adiga iyo Yaasiin waryahani weynaan u jeeda Yaasiin, bal hal iyo laba inaad idhaahdo.
Wareedha odayaal, dee xoogaa dhowr jeer baa hadalku dhaaf dhaaf ahaaye. Wayn salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waa jeclaa inaan ka hadlo, iska mashquulna waa iska ahaa, waqti badanna ma jirin.
Wala insha Allah salaamula dhammaantiin, dee waqtiga inoo fiicnaa Qoton tahay.
Ha. Marka wayn salaamaya odayaal, si fiican baad u wadaan. Runtii dhowr qodob baan insha Allah waa soo koobayaa. Weynaynaa waana wax wanaagsan inuu ra-iisul wasaaruhu magaalada Laascaanood yimaado. Isagay u fiican tahay oo waxay u tahay sharaf, isagay u tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku xiran inuu Laascaanood yimaado, inuu muujiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha sidii laga filayey oo dad badan ka aaminsanaayeen maaha. Ra-iisul wasaaruhu waa nin dhiiran runtii, oo waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dhiirada. Laba nin ba anugu maamulka waa ka taageeraa, ninka la yidhaahdo Fiqi iyo isaga, labaduba si gooniya ayay waxooda u bareeraan oo arrintan gooni goosadka. Ra-iisul wasaaruhu si fiican buu u hadlay oo gobonimo leh ayuu u hadlay oo yidhi Laascaanood waa tegayaa. Waxa weeye muhiimna wuu tahay midnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale Fiqina waa u hambalyaynayaa, waana taageersanahay labadoodaba, guulaystaan leeyahay, waana la soo dhaweynayaa. Runtii socdaalka ra-iisul wasaaruhu dood badan buu dhaliyey, waxyaabo badan buu bannaanka soo dhigay oo waxa weeye cadaawadda waxyaabo badan oo dad ku jiray ayay bannaanka u soo baxay. Dad badan oo aanan dadka kale aanan u ogolayn nolol u ogolayn inay noolaadan ogolayn. Walaalka waxaa wanaagsan waxa aad jeceshahay, waxa la yidhi walaalka la jeclow. Qaadimayo. Laakiinse waxaa ku jira runtii dad badan oo Majeerteen ama Puntland ayaa taageeray soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, dadna waa ka soo horjeedaan oo dad isku jira ma aha oo waxa weeye dee dad isku wada raacay. Laakiin dee dad badan oo waxaad arkaysaa ka soo horjeeda imaantinka ra-iisul wasaaraha runtii aad u dhibsanaya, ay ugu horreeyaan raggan runtii Garowe jooga ee shaqaalaha ka ah ee ina Raggaas waa Hindi weeye soo shaqo tegay, hadalkoodu micno ma samaynayo. Rag badanoo runtii iyaguna way ka hadleen, wayna soo dhoweeyeen. Arrinta kale waxa weeye, waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka soo dhoweeyo wasiirada Maakhir. Maantay runtii siyaasad fiican bay ciyaareen. Beesha Dishiish aad baan uga hambalyeynaya, wasiir ka heshay. Sidoo kale beesha Tiinle oo iyadana wasiir heshay. Axmed Harti waa qabiil ballaaran oo runtii gobolka Sanaagna wax badan ka dega oo ay ka mid tahay magaalooyin badan bay degaan oo gobolka Sanaaga runtii.
Bari, bari, bari.
Marka waan soo dhaweynaya runtii.
Dowladdu ilaa bari.
Bari, bari, ha, bari. Walle bari miya? Ha. Maya dee, kala dhacda xagee weeye? Kala dhacda iyo
Bari, bari weeye dowladdu, waa gobol bari iyo Sanaag iyo Highland iyo bari weeye. Siida garaad.
Marka Cali Salmaan in lagu darayaa runtii saki injineerka waxa weeye in lagu daraya Cali Salmaanka raftigooda wasiirkooda waa lahayd intaa runtii. Marka waa soo dhaweynaya runtii wasiirada cusub waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guuleysta, si fiican baad samayseen. Waxa weeye sideeda bannaanba maanta inuu Hartigu maamullo badan yeesho oo dad ballaaran baa Ilaahay naga dhigay oo laandheer ah. Waxa weeye dee inaynu isballaarino waa gobonimo weeye, waxaana cidna cid u dhibi mayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ma maqashaan? Halba kelmad baan dhahayahay, ma maqashaan?
Hadda wada kelmad baa engineer nagu koobteen howlaha aanu dowladdaasaan wax ka Maxaa markii shanaada wax ka soo noqonaysaa?
Hadda waa ka baxdaa saaxib, kafta siyaasadda. Waa ka baxday saaxib, keliyaan dhahaya laan dheer halehow. Waxaan leeyahay hadalkii Fahiimo iyo Cabaas iyo Cali Samatare guud ee xagga yani talada ahaa baan rabaa wax yar aan ka dhaho ku daahimayo. Waxa weeyaan saaxiibayaal, arrintaas waan ku dhaqaaqnay. Dhaqdhaqaaq baa jira oo gobolka Bari ah, dhalinyaro isabaabushay oo qurbo joog iyo daljoog u badan, oo sidaas oo kale maxaan ku rahdaa danaha gobolka ugu weyn Soomaaliya waa gobolka Bari. Dabcan Puntlandna ah xudunta ama caloosha Puntland waa gobolka Bari weeyaan.
Dadkiyo Dee Xaaji Bakiin haddaanu meela amniga tegayna hays casilo, arrintaa ka shaqey insha Allah.
Saas weeyaan, saas weeye. Maanta waa usoo jeediyay mas casiliyaa maa iri mase waa iska sii joogaya mase mashaakilkiisu qaadanaya. Filintan waan cadeeyey. Marka ninka loo Cabaas Madani iyo Fahimo, way jiraan dhaqdhaqaaq dhalinyaro ee Bari First ama mudnaanta koowaad ee gobolka, oo dabcan aan aaminsanahay inay la joogaan oo meel fiican wax marinaya. Waan rajeynaya insha Allah inay si guud saaxadda siyaasadeed iyo masiirkaba ay kasoo muuqan doonaan. Meel fiican bay arrintaasi wax bay maraysaa, oo insha Allah waxaan rajeynayaa inay si qurux badan ku dhamaato. Marka arrintaas yaan loo baqin maalin, yaan loo baqin. Wasalaam.
Beeldaja aad baa maasata, Allah ku shukro. Garaad ma ka soo dhamaatay Boocamow? Ah, garaad ma ka soo dhamaatay malaya. Yaasiin Ducaale.
Axmed oo aad baad u mahadsantahay saaxiib. Maanta waxay ahayd reer Khaatimo imaad siisid oo marka hore horta waxaan salaamayaa mujaahidadda Fahime Qooje oo meeshaan usoo galay imaan codkeedii maqlay imaan salaamo, aad baan kuu salaamaynaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa reer Khaatumo oo horumar fiican ka gaadhay xagga siyaasadda. Awal waxaan islahaa waa daraawiisho, xabadda waa yaqaanin, laakiin howlo kala geli maayaan. Laakiin waan ku faraxsanahay inaad dowlad goboleedyadii 20-ka sane jirteen aad dhaafteen oo Xamarba u dhacdeen dowladdii federaalka ahayd. Adduunkuna maanta indhihiina saa usoo eegayaan, waa horumar weyn wey. Maaha in layna diidan yahay horumarkoo dhan baa la diidan yahay. Soomaali horumarkay diidan tahay, wax horumar gaadha. Inay maanta Laascaanood isbedeshay, Buuhood la isbedeshay, horumarkay gaadhay ummadoo dhan waa ujeedaa, xag amni iyo xag dhaqaale intaba. Taasi waxay ku tusaysaa dee dadkii inay shaqaynayaan. Waana laynu ku dayanayaa, dadyo badan baynu ku dayanayaan inuu dadku dhulkiisa dhisto, daweymu maamul samaysto. Haddaanu idinka masayrnana nimanka yaga bahda isku ah xaggaa joogaa nala yaabina, waa baashu, waa naadhaasho dhiigga naga raacday oo wax Daarooda ama Hartiya oo horumar gaadha ma jeclin inay naga hormaraan. Marka waxaan aragnaa inaad hore naga hormarteen oo aad na dhaafteen. Waana soo dhaweynayaa Xamse inuu ku dhiiraday inuu tago Laascaanood oon intii dee ra-iisul wasaare soo maran aana ku dhiiran, inuu ku dhiiraday isagu. Waana soo dhaweynaynaa, waana inala qabnaa. Anugu dee waxa weeye number one Khaatumaan ahay, oo dee waxa weeye isku siyaasad baynu nahay labadeenna. Waxaynu diidannahay in ay Soomaali kala goodo Maakhir iyo Khaatumo, oo midnimada Soomaaliyanu ka shaqaynaynaa. Qof maanta ama reer ha ahaado ama degaan ha ahaado ama dowlad goboleed ha ahaado, danta maanta Soomaaliyeed ka shaqaynaysa labadeena ka koowa. Waxaa laynoo diidan yahay.
Oo Soomaaliya inoo diidan tahay oo ka inoo ku xiga inoo diidan yahay. Waa Soomaalinimada aynu wadno. Soomaalinimo meel lagama rabo. Haddii meel laga rabo maanta reer Khaatumaa la taageeri lahaa, Soomaali oo dhan taageeri lahayd. Waayo waxay wadaa waa horumar, waa horumar Soomaaliyeed. Waxa u dhimanaysa waa horumar Soomaaliyeed. Deegaanka raaci lahayd, meesha rabtay raaci lahayd, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ma rabto maanta Soomaaliya in la kala gooyo. Waa tahay maanta u taagan tahay weeye, waa tahay maanta Khaatumo kula baxday weeye. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, wax badan ku badan maayo. Waxa weeye waa aad baan u soo dhaweynayaa reer Khaatumo. Waxaana leeyahay soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha. Dad Soomaaliyeed baa tihin, khasab weeye inuu yimaado. Dadku xukumay baa tihin oo ra'iisul wasaaraha waa uu ku dhaartay baa tihin, waa inuu yimaado, waa inuu hawsha iyo shaqada uu si fiican u wado. Waana taageeraynaa. Annaguna reer Khaatumaanu nahay, isku mid baynuna nahay maanta, oo ma aha khasab imaanu reer Khaatumo nahay, dee isku degaan baynu nahay. Oo waxaad maanta diidantihiin baanu diidannahay, oo sida waxa laynu kusoo weerarayo oo maanta laynu baalkeenayo ayaa anaga lafteeda naloo soo weeraraya, na leeyahay Soomaalinimo rabine reer ama faamili meel degay oo Soomaali diiday raaca. Inoo taasaynu kasoo horjeednaa. Midnimadaynu isku raacsanay marka laga yimaado dhiigga iyo walaaltinimada. Marka taasaynu u taagannahay. Taas Soomaali maanta waxaad aragtaa inay maanta inala qaatay. Maanta 20kii sano maanta meeshay joogtay maanta ma joogto. Indhahay inagu soo eeganeysana maanta inaguma soo eegayso. Waagii aynu Puntland joognay, Puntland waxaa loo sameeyey reer, waxaynu u samaysanay imaynu dee Soomaali markay kala tagtay imaynu dee halkaa bal ku nabadgalno. Waa ku nabadgeli weyne, oo dad baa u qaatayba in dowladda Soomaaliya lagu aado. Waliba reerka aanu tolkana waxay dee Soomaaliya ku aadaan iyagu federaalka, inay wasiiro ku helaan, inay madaxweyne ku helaan, inay horumar kale ku rabaan, laakiin dowlad inay midnimada Soomaalida ku raadiyaan. Marka waa khasab inaynu dowlad goboleedyada samaysano, inaynu dhulkeena iyo dadkeenna aynu u soo jeesano. Maanta waad aragtaa maalintii ay Khaatuma dhalatay si uu isu bedelo dhulku, quruxda dadka, shaqada, horumarka iyo wanaagga ay dadku maanta leeyihiin reer Khaatumo waad aragtaa. 20 sano ka hor markaanu Hargeysiya joognay Garowe, anugu waxaan ku masleeyaa waxaa jirtay habar waa bay odaygeeda aad u jeclay, lacagna odayguna ma haysan, habartuna ma haysan. Marka waxaan ku tilmaama kuwaas horgallada ah, habartaasoo kale aan ku tilmaama. Habartaas waxay samayn jirtay, odayga xoogaa yaroo intay meelaha kasoo shaxaado hilib ay u karin jirtay, odayguna wuu iska cuni jiro. Intuu lafta feento ayuu in yar siin jiray. Habartii buu aragtay laftaasay iska feenataa habartu. Habartii buu saa u eegay, mise habartu caato weyna oo dee waa sii caatoobaysaa maalin maalinta kasii dambaysa oo waa sii madoobeynaysaa. Markaasuu yii kuma nuurto, kuma naaxdo oo kuma nuurto oo ku naag janna maaha, laftina waa kala noqday. Marka nimankaa maanta dowlad goboleedyada kala joogaa oo gobolka u dhashay waa niman caynkaas, waa niman laf la ruugay raba inay sii iyagu sii feentaan. Laakiin maanta waad aragtaa quruxda iyo shacniga iyo wanaagga reer Khaatumo leeyihiin. Waxaana leeyahay reer Maakhirow, idinkuna waddada ay raaceen walaalahiin waa inaynu raacnaa, waa inaynu ka shaqaynaa midnimada Maakhir iyo Khaatumo. Soomaaliya hadda lagama shaqayn karo midnimada Maakhir iyo Khaatumo. Haddii la helo markaasaa Soomaaliyana la helayaa. Inuu ku badan maayo hadalka. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasiirada cusub oo maanta madaxweynuhu doortayna waxaan leenahay, dee inkastoo aan magacayga ka egaan ka waayey, oo waad aragtaa Soomaaliya haddii magaca laga waayey waa la cadhooday. Dole dowladda waxaa ku bilaabanaysa mucaarad badan. Marka waxa weeyaan haddaad aragtaan mucaarad badan waa raggii magacooda ka waayey meesha iyo qabiilkooda. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u
Yaasiin, wasiirka maaliyadda haddaad qaadatay maxaad rabtaa?
Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda
Wasiirka maaliyadda Mayuba.
Ah.
Deg Mayuba, maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Suldaankii baa qaatay Siciid Cabdilaahi Ducaale Geeljire.
mahadsantahay. Maasha Allah, maasha Allah, gobonimo. Niman yahow.
Yaasiin Ducaalow, aad baad u mahadsan tahay inaadeerow, nin goba oo hiilo badan oo aan dacayadeeya Yaasiine, anigoo Yaasiin isaga haysta dee wadaadkaa yare iskala jeebiya Cali Xaraare un baa xilligii dagaalkii xaaladihii ugu adkaa ee dagaalka ninkaas waa iskala soo baxna. Muxuu anoo rasaas iibinaya dhowr kunoo wada socota ii soo diray. Qof aadan ka filaynin moogtahay inuu booskaa kasoo bixi karaa markuu kusoo wacay ku yidhahdo in adeer waxaa halkaa ku buuxi, ii soo dir guddiga dhaawaca, kuwa ambalaasyada ii soo dir, moogtahay waa waxa weeyaan way kaaga macno duwan tahay kii aad ka filaysay ku taqaanay. Yaasiin ha dhayarsanina, ha sahlanina, intaad ka taqaanin ee ka aragtaan ninka culus weeye. Yaasiinow, hawlkama daalooyin bali weli waa hogeedii, hawshii inagama dhammaan. Hadday taagantaho tiim aakhir baa inoo taagan haddaynu Khaatimo kasoo gudubnay. Hawl kastana inagoo mid ah intiini wada qabatay Tii hore haddaynu tanna wada qabanno, tu kalena waa qaban karnaa. Jaalayaal, waxaan idin leeyahay naf iyo hal qudhaynu nahay, hal mid baynu nahay, garab iyo gaashaan baynu isku nahay. Intii aada noo gasheen labalaabkeed naga fisha. Inaanu idinka horeyno maahane idinka dambeyn mayno hawsha taagan. Weliba aanu isleenahay experience khibrad ahaan maanta idinka xagga jabhadeyntiyo xagga bilowga dee ku fiican oo cashara waad ka bixin kartaan. Taasi waa taas. Halkan dad badan oo deegaanadeennii naga daawanaya. Waxaan fariintan u gudbinayaa ay tahay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo iskaashigooda iyo inay iswalaashadaan, is ilaashadaan, aanay kala faqinay isla faqaan. Dhulbaantiyo Warsangeli, Maakhir iyo Khaatumo ayaan kula ballamayaa insha Allah. U diyaargarooba sayidka, hadday macquul noqoto ilaa Baran baanu geyn doonaa.
Fihiimoyde madaxdeenu way sarkeen, madaxdeena aan la shaqayno weeye calaa kulli xaal.
Isagoo saaran, isagoo faraskii Sayid Maxamed ee xiin finiin saaran insha Allah, oo le annagoo taleexnaal jihaal taladii soo qaadna 100 wiil oo daraawiishoo duubkii caddaa xidhan oo fardafuul ah oo seeftoodii wata, oo intaas sayidku Sayid Xamse Cabdi Barre weliyuna amrigu horkacayo baan insha Allah ilaa Baran ilaa Maakhir iman doonaa. Walaalahayow, garabkiinaan nahay. Walaalahayow, waa idinku tashanaa, idinkuna nagu tashta. Warka intaasaan kusoo xidhayaa. Ilaahay nabad iyo midnimo iyo halka aynu maanta taaganahay halka sarreysa inaynu tagno. Shalay meeshaynu joognay maanta ma joognee. Saa aynu waxu fahanay ay maanta bahashu noogu bisishay, cadowgeena iyo nacabkeena u kala baranay, aynu u baranay hal cadow oo xabadeed inaynaan lahayn, cadowga siyaasadeed uu ka xun yahay. In Ilaahay midnimadaa iyo waayo aragnimadaaba inoo adkeeyo. Sakiijineer kastaas leeg baan salaamaya. Beeldaajow, adiga laftaada hawl adag baa kuu taala. Garaad Cabaas walaalkay, waana rabin inaan ka daba hadlo, de waa garaadkaygii sidii dhaqanku ahaa Dhulbahantaha, haddana way dhacday, isagana waa raaligelin baan siinaya. Ilmaadeeraday saddexdii suldaan waxaan leeyahay in adeer magaciina iyo muuqiinba ha jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Midnimaynu wax ku goynaayo midka aynu ahaano.
Aad baad u mahadsan tahay boqoradeennii Xawataako Fiime Yuusuf Quuje Halgamaa. Aad baad u mahadsan tahay, waad nagu matashaa. Waxaan uun fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo golaha wasiirada xukuumadda Maakhir State oo lagu dhawaaqay intii aan halkan joognay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo wasiirada. Hadda ishaan saa u mariyeeyo, wasiiradu waa wasiiro aad iyo aad badankooda aan asxaab nahay. Marka Ilaahay haydi barakeeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Walaaladay reer Maakhir State, waa idi garab taagannahay. Waxaa leeyahay hiilku waa dhabarka ii xoqana aan ku xoqee. Wixii aad nagashateen insha Allah waad naga helaysaan, garabkiin baan nahay. Guuleysta reer Maakhir iyo golaha xukuumadda. Madaxweyne waxaa weeye Cali Faatax, saaxiibkeena waa madaxweynahana waan u mahadnaqayaa golaha xukuumadda uu soo dhisay. Marka guul iyo gobonimo insha Allah. Safarka ra-iisul wasaarahana ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo inagoo midaysan insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin Cabaas, aad baa u mahadsantahay Garaad Xawataako Algamaa.